Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska caalamiga ee naafada iyo axdiga naafada, iyadoo akhrinta koowaad la mariyey hindis sharciyeedka batroolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga dalka oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha taageera amniga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo soo gabagabaysay dhegeysiga dacwado ka dhan ahaa askari lagu eedeynayo inuu Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj. Wararka dibaddana waxaa ka mid a maleeshiya ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay waqooyiga waddanka Ciraaq. Mar kale Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska caalamiga ee naafada iyo axdiga naafada. Dhinaca kalena xildhibaanadu waxay akhrinta koowaad mariyeen hindis sharciyeedka batroolka, sidoo kalena sharciga waxkabedelka waa sharciga waxkabedelka lagu sameeyey ee xeerka saxaafadda ayay xildhibaanadu maanta ka hadleen. Wariyaheyna Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixintan isku soo koobaya.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee Golaha Shacabka. Waxaana ugu horeyn ay xildhibaanadu codgeliyeen heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay shir guddoonka kulanka oo sheegay in heshiiskan uu yahay qaraar baarlamaan.
Waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 5, waxaa ogolaatay 140. Sidaas ayuu ansax ku yahay, waana qaraar baarlamaani. Adinkoo mahadsan.
Intaasi kadib guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Shacabka ayaa Golaha Shacabka u akhriyey heshiiska ama axdiga xuquuqda dadka naafada ah ee nambarkiisa uu yahay 60/106 ee soo baxay 13-kii bishii Disembar sanadkii 2006-dii. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka oo axdigan xuquuqda dadka naafadaha codgeliyey waxaa codkaha ku ogolaatay 144 xildhibaan oo ka mid ah 145 mudane oo kulanka maanta uu ku furmay, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha.
Diidmo 0, aamus 1, 144 ayaa ogolaatay. Heshiiskan sidaas ayuu ansax ku yahay. Waa mahadsantiin.
Guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada usoo gudbiyey warbixinta khasaarooyinkii loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel xarumo ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolada Gedo iyo Jubbooyinka, wuxuuna guddigu soo jeediyey in arrintaasi baaritaan dheeraada lagu sameeyo.
Waxaan codsanaynaa in dhacdadaas baadhitaan heer caalami ah lagu sameeyo, lana hor keeno cadaaladda ciddii ka dambeysay.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa guddiga uga mahadceliyey baaritaanka ay sameeyeen.
Guddiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida tafadiran oo dadkay usoo wareysteen oo xaqiiqada ku dhisan ee arrinka maartay waxa 11-ka site iyo dadka ku dhintay iyo hantida ku burburtay waa sida guddiga usoo gudbiyeen, waana ku waafaqsannahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guddiga su'aalo ka weydiiyey qaabka ay warbixinta usoo diyaariyeen, waxaana kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in warbixintan ay weli qabyo tahay, loona baahan yahay wasaaradda ku shaqada leh iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay iska kaashadaan, jawaab deg deg ahna ay golaha ugu soo celiyaan. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ku hadlayey magaca mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in loo ogolaado in dalkiisa uu dib ugu soo laabto Mahad Abiy Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliyeed, kaasoo dowladda Norway ay ku inkirtay soomaalinimadiisa, sidoo kalena uu caqabad kala kulmay inuu sidoo kale helo baasaboorka Soomaaliga si uu dalkiisa dib ugu soo laabto. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan arrintaasi isku raacay.
Wuxuu ku dhashay Mahad Afisyoonuu ku dhashay. Aabbihiis markaanu anugu shaksiyan waa aqiinay reerka, laakiin markii la baaray aabbihiis waxaa ahaa kabtan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo farsamo yaqaan makaanik diyaaradaha dagaalka ah.
Ugu dambeyn mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey wax kabeddelka xeerka saxaafadda dalka, waxaana guddiga warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka uu golahu usoo bandhigay qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey.
Ujeeddada xeerkan warbaahinta ayaa ah dejinta mabaadi'da siyaasadeed Iyo sharci hagaya warbaahinta, horumarinta, dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta, dhiirigelinta warbaahinta gaarka ah iyo kuwa tan guud oo leh hal abuur xaqiiqda ku salaysan. Xeerkan waxaa ujeeddadiisu tahay in uu nidaamiyo, hago, horumariyo, islamarkaasna ay Soomaaliya ka hana qaado warbaahin anshax, aqoon, farsamo iyo farshaxan taya leh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guddiga su'aalo arrintaasi ka weydiiyey, waxayna su'aalaha u badnaayeen qaabdhismeedka Guddiga Qaran ee Warbaahinta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sidoo kale ka hadlay xeerkan iyo meelaha guddigu wax ka beddelka ku sameeyey.
Beejka afraad, qorshaha qaranku aad ku bedesheen xeerkan. Adduunka oo dhan dowladuhu waxay qorsheeyaan markii 30 idaacadood oo war ay samaysmaan, siyaasad qaran baa la sameeya, la dhahaa ha la dhiirigeliyo warbaahinta bulshada iyo caafimaadka iyo wax soo saarka beeraha ha la tixgeliyo. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood inay yidhaahdaan shatiga oo wararka oo waa hakinay ayaa dhici karta. Waxaanu dhiirigelinaynaa kuwa bulshada dhisaaya. Intaasoo war baan haysanaa oo kuwa caafimaadka iyo ka sheekaynaya hooyadii dhallaanka iyo ayaan dhiirigelinaynaa. Social media jira bulshada u daneeya oo fiican oo ka fiican ka warka uu la ordaya.
Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ka doodista xeerkan iyo dhammaan ajendayaashii kulanka maanta looga hadlay.
Waa mahadsan yahay wasiirka Mudan Ali Mur, waa mahadsantihiin wasaaradda iyo guddigaba, waa mahadsantihiin.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga dalka oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladda ka taageera dhinaca amniga. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan noo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ee dowladda ka taageera dhanka amniga, ka oo looga hadlayo xoojinta howlgallada nabadiidka Al-Shabaab looga xoreynaya qaybaha yaryar ay kaga sugan yihiin dalka, islamarkaana loo diyaarin lahaa ciidamo booliisa oo goobaha ciidanka xoogga dalka ay qabtaan amnigeeda la wareega. Shirka oo looga hadlaya dardargelinta qorshaha howlgallada dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ciidamada xoogga dalka ee ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Sabiib, Caanoole iyo Beriire. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey iyo in deegaanada la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada, kuwa laga xoreyn doonana loo diyaariyey qorshe la mid ah, islamarkaana looga baahan yahay dowladaha taageera Soomaaliya inay gacan ka geystaan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday kulanka ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa kulanka.
Waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama obereshanada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, sidii loo xoojin lahaa, wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale lasii tago. Runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qeybaha kale oo harsan ee qaybta afraad, Badbaado qaybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kale oo noo harsan oo eriyadaas ah Shabeellada Hoose dhammaan ee Al-Shabaabta ay joogaan, sidii lagu tagi lahaa, sidii ciidanka markay tagaan.
Runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas sidii loogu sameyn lahaa waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliiska local forcega ama booliis oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyey.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhan ah ama loo haystay askari lagu eedeynayo in Muqdisho uu ku dilay darawal mooto bajaaj. Wariyaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Cali, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan shanaad 2019.
Halkan waxaa ka furmay eed ka dhan ah dable buliis Cali Maxamuud Maxamed. Waxaa gacantiisa ku baxay, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Yuusuf Guure 8-dii bishan. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha mootooyinka bajaajta. Waxaa sidoo kale halkan jooga dhibana Cali Xaashi Mataan oo isna ahaa sarifle ku dhaawacmay xabad dhex martay marxuumka. Markhaatiyaal ay shaqa wadaag ahaayeen eedaysanaha ayaa la dhegaystay iyo baarihii kiiska si isku mid ah ayaa loo dhaariyey, waxaana dhammaan dhinacyada dacwadda ay weydiiyeen su'aalo habraaca sharciga ay tilmaamayaan.
May Soomaalinimo iyo buliisnimo iyo shaqadaydii la idmaday waaye.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa tilmaamay inuu eedaysanaha kulmiyey dhammaan astaamaha tilmaamaya dil ku talagal ah.
Dembiga halkaas ka dhacay waa dembi ulakaca. Ulakac markii la yidhaha waxaa la fiirinayaa kow, qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oon waxba loo qorina mise waa qof ayow. Haddaba mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa xaqiiqa in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof fayow, maskax ahaan jir ahaan u dhammaystiran oo wax xanuuna aan qabin, oo si mataqaanaa kasdar yani aan mataqaanaa waali wax uga dhaceen uusan ahayn, uu yahay qof isagoo fiyow fal geystay. Qof fiyaabuu ahaa, aaladii wax dishow isticmaalay, waxaa ka dhashay mataqaanaa oo ka cad ka yimid halkaas dhimasho.
Xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Kiiska sida uu xeerlaaliyii igu horreeyey caddeeyey, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad inuu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer meydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Abukaate Xasan Cabdulla Faryare ayaa ku dooday in eedaysanaha uu ku jiray waajibaad qaran, sidaas darteed uu maxkamadda weydiistay inay bixiyaan magta eedaysanaha taliska booliiska.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyihiis uu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin ee nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Ka qaybgalayaasha dhegeysiga dacwadda maalintan waxa ay ahaayeen ciidamo laga keenay fadhiyada iyo goobaha xaqiijinta baraha amniga caasimadda. Waxa ay u ahayd cashar waano ugu filan inay dhegeystaan natiijada ciqaab ee ka dhalan karta daadinta dhiigga muwaadin aan waxba galabsan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo qaatay saacado badan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Maareeyaha cusub ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ayaa waxa uu la wareegay xilkiisa maanta, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Axmed Cali Kaahiye.
Xaflad kooban oo uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda tan warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa maanta waxaa xilka si rasmiya ugula wareegay maareeyaha cusub ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Maxamed Abuukar Axmed Ma'da, iyadoo ay sidoo kale ka qayb galeen mas-uuliyiinta hobolada qaranka ee Waaberi. Maareeyihii hore ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub ayaa sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono maareeyaha, islamarkaana waxa uu xusay intii uu xilka hayay in uu dadaal u galay sidii dhismo qurxoon loogu samayn lahaa tiyaatarka qaranka.
Maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta aan maanta u fadhino halkan inuu igala wareego xilkaas aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxay la tahay muddo hal sana ayaan joogay golaha murtida. Muddadaas waxa keliya ee aan ku mashquulay waxay ahayd sida uu dhismi lahay. Ilaahay xamdigiis dhammaan madaxda qaranku arrintaas uma aysan kala harin, dhismihiisuna meel fiican oo marayaa. Maanta waxaa dhiman oo keliya in kuraastii lagu xidho, intii kale waa ay soo gebagabowday. Intii ila soo shaqaysana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mudane wasiir, waxaan diyaar u ahay inaan wareejiyo xilkii aan muddadaas soo hayay.
Maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Maxamed Abuukar Axmed Ma'da ayaa xil wareejinta kadib waxa uu sheegay in uu ku dadaali doono sidii uu usii horumarin lahaa mas-uuliyadda loo xil saaray.
Hadal badan iima yaalo, aniga shaqa ayaa ii taalo, maadaama xilka aan kala wareegay maanta walaalkay Guure. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh uu xilkan iigu wareejiyey. Weliba waxyaabo badan oo aniga isaga si gaara aan u wadaagnayaa jiro ay ka mid ahayd haddaan xuso inuu si fiican iyo si dhow intaba iila shaqeyn doono. Taasna waxay ahayd mid si aad ii dhiirigelisay, waan uga mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo gabagabadii ka hadlay xil wareejinta ayaa u mahad celiyey maareeyihii hore Abwaan Guure, isagoo maareeyaha cusub u rajeeyey waxqabad dhaba.
Mudane Maareeye, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad abwaan baa tahay, bahda miidiyaha tahay, kolleyba shaqada aanu hayno wasaarad ahaan iyo gole ahaan inaad dhinac nagala jiri doonto oo dalka iyo dibudhifkiisa iyo hanuunintiisa aad daroolkaagii iyo aad horeba ugu lahayd haddana madax ugu noqotay aad halkiisii kasii wadi doonto insha Allahu tacaala. Maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka iyo agaasimayaasha hobolada Waaberi guud ahaan waxaan u rajaynayaa khayr. Waxaana naga go-an oo wasaarad ahaan guud ahaan inaynu hawl badan qabanno, dadka Soomaaliyeed wacyigelinta ay u baahan yihiin aynu gudanno.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa kulan waxa uu la qaatay shaqaalaha wasaaradda, waxaana looga hadlaya sidii loo hirgelin lahaa oo loo fulin lahaa siyaasadda dowladda. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Maxamed Xasan Cali.
Kulankan oo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey uu la qaatay shaqaalaha wasaaradda ayaa looga hadlay dhowr qodob oo la xiriira dardargelidda u adeegidda bulshada, dhowridda hantida qaranka iyo sidii shaqaalaha ula jaanqaadi lahaayeen siyaasadda dowladda ee ku jira tubaha qaranka. Agaasimaha guud, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta iyo agaasimayaasha waaxaha ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Iyaguna qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ayaa wasiir Maareeye waxa uu ka dhageystay fikradahooda ku aadan sida shaqada loo sii horumarin karo. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ku dheeraaday ka hadalka siyaasadda dowladda ee ku aadan wasaaradda warfaafinta.
Wasiirada waxaa laga amray golaha wasiirada inay shaqaalahooda u sheegaan siyaasadda dowladda iyo qaabkay u shaqayso iyo tubaha qaabkay doonayso inay u wajahdo amniga, kulli inaad ku baraarugsantihiin. Oo haddaan hore loo qabanin, dabcan agaasimayaashuna waaxyahooda shir u qaban doonaa. Laydii akriyo siyaasadda dowladdu waxay tahay iyo meeshay wax u wado iyo waxay qodobada aan idiin sheegay mid walba ka aaminsan tahay, waynaad ku baraarugsantahay. Weliba markaynu warfaafinahay shaqaalaha caadiga oo la leeyahay hala baro, innaka waajib kaloo kasii weynayna saaran warfaafintii oo nahay. Haddaadaad la socon siyaasadda dowladda iyo waxay qodobada aan sheegay mid walba ka aaminsan tahay iyo roolka wasaaradda warfaafintu ku leedahay haddaada la socon, markaad waxba gudbin kartid, barnaamij soo saare ma noqon kartid, weliyo warka akriyana ma noqon kartid, waayo updated ma tihi. Marka waxaan agaasimayaasha faray inay tubahaas iyo waxay qabaan iyo siyaasadda dowladda Waaxyahoodana la sheegareeyaan, marmarka qaarkoodna sidaan oo kale intaynu isugu nimaadno aynu isbaraarujino meesha dalkan u socday waxa layna ka doonayo isku baraarujino.
Ilaalinta hantida dowladda oo muhiim u ah howsha ayuu wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in la dardargelin doono shaqada hobolada qaranka ee Waaberi, tani oo qayb weyn ka qaadanaysa hagidda bulshada iyo soo bandhigidda fariimaha xambaarsan aragtida dowladda.
Qof qalin dowladdu leedahay jebin kara, oo ay dowladdu leedahay dayici kara, kamaro dowladdu leedahay wax usoo dhibi kara ma jiro. Ogaada, wax badana lagu waayo haddii qalabka dowladda la ilaalin waayo, markaa qofka aan ilaalinayna lama ilaalinayo. Qalabka dowladda ee lagu shaqeeyo ya agaasime kasta waxaan fara electric shock ma jiro. Ogaada, agaasimihii yidhaahdo qalab baa ku gubtay electric shock ama wuu gubtay qalab qaali oo dalkan wuxu qabta ay ahayd, wax badan uu ku waayay. Shaqaalaha dayacay wax badan uu ku waayay. Waxaa la rabaa waxaa dowladda ee dadka Soomaaliyeed leeyahay ee adiga laguu dhiibay inaad mas-uuliyad toosa iska saarto oo badbaadiso.
Waa kulankii ugu horeeyey ee u dhexeeya shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka cusub tan iyo markii xilkaasi uu la wareegay, waana markii saddexaad uu wasaaradda warfaafinta wasiir ka noqdo wasiir Maareeye. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV qaranka, magaalada Muqdisho.
Afartanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kusoo bandhigeen horjooge ka tirsanaa kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada halkaa jooga. Wariyaheena Kismaayo kasoo warama Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan noo soo diray.
Horjoogahan ka tirsan kooxaha nabaddiidkii Al-Shabaab ee maanta isku soo dhiibay taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka qaybta Jubbaland ayaa waxa ay ka dambaysay kadib markii uu cadaadis aad u xoogan uu kala kulmay kooxaha nabaddiidka, taasi oo keentay maantay in uu ka soo baxsado deegaanka Kamsuuma, isagoona yimid deegaanka Baarsanguuni. Kadibna waxaa markaasi la keenay taliska ciidanka qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee xaruntii hore ee jaamacadda magaalada Kismaayo. Shir jaraa'id oo goobtaasi ay ku qabteen saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in shakhsigan uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, dhibaatooyin culusna uu kala kulmay. Ugu horrayntii waxaa hadal kooban goobta ka soo jeediyey, faahfaahiyeyna sababta keentay in uu kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab isaga soo baxo horjoogahan, waxaana uu sheegay.
Hortaana magacii waxaa la yidhaahdaa Siidow Cabdi Geedi Ibraahim. Waxaa lii yaqaana laakiin gaar ahaan Siidow Manyika aan ayaa ka ahay kaas Siidow Manyika. Maanta Al-Shabaab waa kusoo goostay, hadda waxaan joogaa Kismaayo. Shabaabna waxaan la shaqaynay 7 sano.
Maxamed Xasan Bedel Cabdixukun, taliyaha guutada 11aad taliska qaybta 43aad ee Jubbaland, ayaa ka warbixiyey dhankiisa sida ay u soo dhoweeyeen shakhsigan ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Abbaaro saaka markay 4 saac ayaa waxaa la ii soo diray report ciidanka difaaca hore jooga ee Baarsanguuni. Marka waxaa la ii sheegay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab inuu joogo meel la dhaho Buulo Xaaji. Dhowr maalmood ka hor wuxuu la soo xiriiray nin Maxbuub la dhaho, dhakhtar oo ka tirsan ururka. Kadib wuxuu ku dhahay waxaa soo istaagtaa Buulo Xaaji. Buulo Xaaji markuu yimid, Muuse Xaaji. Muuse Xaaji markuu yimid, ciidan baan u dirnay 16 askari oo ururka ka tirsan 56aad yaan u dirnay. Si fiican bay ugu tageen, way soo qabteen, way keeneen. Gaari baan u diray. Ninkan wuxuu ka tirsan Al-Shabaab 7 sano. Waa dadkii jugta culus ee wadanka baabiiyey, waa dhalinyaradii fikirka khaladan lagu shubay. Wuxuu ka soo dagaalamay Baay, Bakool, Muqdisho, meelo badan. Daynina raggii galay buu ahaa ee ciidamada ku baabiiyey. Waa nin soo maray meelo badan, laakiin hadda waa nin issoo dhiibay. Dowladdu amar waxay ku bixisay qof kasta oo Al-Shabaab oo issoo dhiiba cafis in loo sameeyey, mataqaanaa in dib habeen lagu sameynayo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan walba. Marka dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa anaga cid kasta oo kasoo gasha Al-Shabaab, cid kasta oo fikirka khaladka kasoo noqota waan soo dhaweynaynaa.
Dhowr jeeroo hore ayaa taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalku waxaa isku soo dhiibay tiro dhowra oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo haatan lagu dhaqan celinayo magaalada Kismaayo.
Waxaana ay saraakiishan baaq u direen kooxaha nabaddiidka dhallinyarada ay qaldeen, iyagoo ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka si markaasi ay qayb uga noqdaan horumarka ka soconaya waddanka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Howlwadeenada guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa maanta waxay ka qayb galeen ololaha isxilqaam ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa soo jeedinaya.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya waa mashiinka kala wada shaqada qaranka, ahna lafdhabarta sida weyn uga soo qayb gala barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, ayna ku dhawaaqeen madaxda qaranka. Madaxda iyo shaqaalaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa markii shanaad si baaxad looga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka, uuna ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo. Agaasimaha guud ee guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir Sheekh Mire, ayaa sheegay in uu muuqdo isbeddel weyne oo muujinaya in shaqo adag laga soo qabtay goobahan lagu dhisay isxilqaan.
Waxaan aragnaa dhammaan shaqaalaha rayidka dowladda muruqii iyo juhdigii iyo maskaxdii ay geliyeen intii uu socday isxilqaan inay waxaad u fiican dhashay oo result fiican inay dhashay, oo aan hadda aragno madxafkii qaranka oo ahaan jiray meel iska burbursan, baaba'day, aan waxba jirinin, hadda inuu soo laabtay, dhammaad ku dhow yahay, qurux badan yahay hoolkiisa markaad gashid iyo maalintii koowaad markii la samaynayay siduu u kala duwan yahay farqiga ka muuqda. Runtii waa wax aad u wanaagsan.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya, Cali Muumin Muudey, ayaa carabka ku adkeeyay in ay tahay wax lagu farxo laguna bogaadiyo guulaha ay gaadhay dowladda Soomaaliya, isagoo qof kastana ugu baaqay in uu ka qayb galo dhismaha dalka.
Hoggaankaas sharaftale waxaa sameeyey madaxweynaheenna sharfan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre. Guulahaas marka ay dowladda ku tallaabsanayso ase shaqaalaha rayidka dowladda annagoo ku hadlayno, waxaanu u heelannahay inaannu sii buuxinno, sii dhisno waddankayaga intaannu ka dhisayno ballanta shaqaalaha Hotel Jubba, inaan Hotel Jubba dhisno, inaan maxaa la yidhahdaa meeshii kale madbacaddii qarankaa dhisno, sidam inaan dhisno iyo meelaha kale dowladdu u baahan tahay in la dhiso. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an ayna barnaamijkeeda ka mid ah inay xoojiso, ballaariso, mug weyn u yeesho private sectorka. Dhallinyaradan gadaashayda taagan iyo kuwa hortayda taaganba, annaga waxaana garaacaysaa aniga iyo Cabdiweli markaan is sheegno saacaddii dhimashadana garaacaysa, bow bow bow, waan dhimanaynaa. Laakiin waddanka waxa inuu dhistaan raba waa adinka wey. Waa inaad waddankiina dhisataan, daacad u noqotaan, u shaqaysaan.
Markii ay soo dhammaatay shaqa maalmeedkii isxilqaan ee laga hayay madxafka qaranka, ayaa madaxda iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed waxa ay soo booqdeen xarunta tiyaatarka qaranka, iyagoo ku farxay shaqada baaxadda leh laga qabtay tiyaatarka qaranka uu ka muuqda bilic aad u sarraysa. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Midowda shirkadaha duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay go-aankii guddiga arrimaha xajka ay ku soo saareen shirkadaha ku guuleystay adeegyada xajka ee sanadkan. Gudoomiyaha guddiga midowda shirkadaha isu tagay ee duulimaadyada ee layiraahdo SATA, Axmed Cali Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sharaxaya ahmiyadda uu lahaa go-aankii guddiga arrimaha xajka ay soo saareen.
Ayaantan waxaa jiray arrinta xajka oo dadka Soomaaliyeed uu sugayay si badan. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahad celiyo. Kabacdi waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda sare ee qaranka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kala duwan iyo la taliyayaasha wasaaradda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii loo saaray arrinta xajka ee ayaguna shirkadihii Soomaalida tartamay kala saaray. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii Soomaaliyeed oo tartamay. Sidaad ogtihiinba shirkado badanaa tartamay. Shirkadahaasna waxay ahaayeen wasaaradda ayaa waxay soo saartay in loo tartami doono sanadkan xajka. Sidaas darteed waxaa u tartamay 83 shirkadood. Sida halkan ay hortaallana waxaa ku guuleystay wasaaradda guddigii ay u arkeen inay shaqadan qaban karaan.
58 shirkadood oo shirkadihii Soomaaliyeed oo tartamay ah. Runtii qofkii loo dhiibay inuu kala saaro shirkado intaas la eg tiradooda oon awal hore u jiri jirin, in inta la tartamo shirkado Soomaaliyeed ay kala saaraan, wax hore u jira ma ahayn. Dad yaroo kooban unbaa shaqada qaban jiray. Wasaaraddaa garatay, ayadaa soo saartay. Kabacdina wasaaraddu iyadoon wax shaqaa ku lahayn ayay guddi u magacooday, ayagoo madax bannaan shaqadiisa. Guddigaas habeen iyo maalinba waa shaqaynayeen. Sidii la noqotay unbayna soo saareen. Waxayna u garteen 58 shirkadood, ha kala badnaadeen ha kala yaraadeen, inay shirkadahan sanadkan xajka ay qabtaan oo ku guuleystaan. Waa ka mahad celinaynaa guddigaas shaqada ay qabteen runtii. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino wasaaradda. Wasaaraddu shaqo aada iyo aada u adagay qabatay, dukumentiyadii ka xaraysay, criteria ay kala taqaanay ku kala saartay. Kabacdina waxay u garatay in guddi ka madax bannaan wasaaradda. Wasaaraddu way ku jirtay, laakiin way ka madax bannaaneed oo guddoomiye kale leh, nin sheekhu ka yaha guddoomiye ay u saartay. Guddigaasuna wuxuu u gartay shaqadii dee 58. Waa wax naga mahad celiyo.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa tababar aqoon kororsi ah waxa uga furmay magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Waryaheena halkaa kasoo warama Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkaan nooga soo diray.
Wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ayaa tababarkan u furtay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda oo qaarkood oo dhowaan wasaaraddu qaadatay kana howlgeli doona, waxayna ka kala yimaadeen degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxayna isugu jiraan waaxa kala duwan sida waaxda canshuur qaadista, waaxda xuduudaha ama kastamka. Waxaa iyana ku sugnaa halka tababarka uu ka furmayay agaasimayaal kala duwan iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Galgaduud ee wasaaradda maaliyadda Cabdijamaal Cumar Xaaji. Aqoon kororsigan oo muddo 3 maalmood ah socon doona ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug Cumar Xasan Maxamuud, waxa uuna ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku dadaaleyso in shaqaalaha xirfadooda iyo tayeyntoodaba kor loo qaado si ay ugu fududaato dakhli ururinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Saddexdaas beri waxaan rajaynayaa inaad isdhaafsan doontaan fikrado badan, aqoon badan, adinka dhexdiina aad isdhaafi doontaan. Waxaan u maleeyaa tiimka Cadaado ka yimid aqoon badan uma aysan lahayn tiimka Gurceel ka shaqaynayay, kuwa Gurceelo, kuwa Gaalkacyo waxaan isleeyahay xog badan kama hayaan, sidoo kale kuwa Cadaadana Gaalkacyo xog badan kama hayaan. Marka koowaad inaad connection yeelataan. Marka labaad waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, qofka sharciga markii loo sheego kadib ayaa la fuliyaa. Waxaan u malaynayaa waxaa systemka ku jirtaan muddo dhowr bilood ah oo shaqalo rayida tihiin, commissionka soo marteen, la idin qaatay, induction training ama indhafur waa la idin siiyo, commissionku waa idin soo wareejiyey. Wixii markaan ka dambeeya wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa u noqonaysaan cidda rasmiga in la xisaabtamaysa.
Maxamuud Yaasiin Jaamac oo ka socday Bremis Team wasaaradaha maaliyadaha maamul goboleedyadana la shaqeeya ayaa shaqaalaha waxa uu ku booriyey in si cadaalad ku jirto ay u shaqeeyaan, islamarkaana haddii wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ay ku guuleysato dakhli ururinta, maamulku uu kaalin ka geli doono habka dakhli ururinta dalka.
Idinkuna waxaan idin faraya waxaa ka mid a waxa waaye dakhliga lasoo aruurinayo haddii akoonka midaysan lagu soo wada shubo, dakhliga Galmudugna uu kor u kaco lana ballaariyo magaalooyinka kala duwan, waxaad noqonaysaan dowlad goboleedka ugu horumarsan dowlad goboleedyadan la shaqeyno hadda. Marka waxaan idinku baraarujinaya waxaa waaye inaad si cadaalada u shaqaysaan.
Wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlaneed tayeynta shaqaalaha deegaanada maamul goboleedka Galmudug ka howlgala ee wasaaraddaasi u shaqeeya iyo hagaajinta habka canshuur ururinta deegaanada Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Bangiga Dahabshiil ayaa kordhinaya fursadaha maalgashi ee bulshada iyadoo ee uu siiyo bulshada, waxaana Muqdisho uu kulan afur ugu sameeyey qaar ka mid a macaamiishiisa. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warbixin arrintaa ku aadan noo faahfaahinaya.
Afur sharafeedkan ayaa waxa ay maamulka bangiga Dahabshiil ay ugu talagaleen soo dhoweynta macaamiisha bangiga iyo sii xoojinta wada shaqeynta ka dhexeeya bangiga iyo macaamiishiisa. Waxaana goobjoog ka ahaa Madaxda sare ee bangiga Dahabshiil iyo marti sharaf kala duwan. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxa ay soo bandhigeen adeegyo cusub oo ay dhowaan soo kordhin doonaan bangiga, sida maalgelinta dadweynaha iyo la socoshada lacagaha ugu jira akoonadooda. Cismaan Cali Cabdi Xalale, madaxa bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha dalka, ayaa uga mahadceliyay macaamiisha sida ay u soo ajiibeen kasoo qaybgalka kulankani iyo sida mar walba ay ula shaqeeyaan bangiga.
Waxaa sharaf noo ah inaan caawa halkan ku wada afuro, annagoo muujinayna qiimaha ay noo leeyihiin macaamiisheenna sharafta leh. Runtii muddo dheerna waa soo wada shaqaynay oo macaamiil aad ahaydeen, laakiin hadda ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in aan isla afuro. Waxaa halkan caawa ku sugan guddoomiyaha cusub Cumar Sheekh, CEO-ga bangiga, oo runtii dardar cusub ku soo kordhiyey bangiga. Waxyaabaha soo kordhana waxaa ka mid ah 12kii sano oo aan wada joognay waa markii ugu horreysay aan 4 sano kale isugu nimaado.
Sheekh Cali Wajiis oo ku hadlayay magaca macaamiisha ayaa ku ammaanay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta bangiga Dahabshiil sida ay mar walba ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Dahabshiil Bank waxay ku ammaanan yihiin runtii, oo anigu anoo customerska waaweyn ka mid ah aan aad ugu ammaanayaa, iyadoo bangiyo badan oo qiimo leh ay wada jiraan oo muxtaramiina, in ay si gaara ugu tilmaaman yihiin soo dhoweyn wanaagsan iyo shaqaale carbisan oo aad u wanaagsan, oo mas-uuliyiintooda iyo dhallinyaradoodu ay kulligood, sida hadda Ustaad Cumar Sheekhba uu sheegay, in ay dad u jajaban shaqada ay yihiin.
Sidoo kale Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo qayb ka ahaa dadkii lagu casuumay ayaa sheegay in door weyn ay kasoo qaateen Dahabshiil masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ka dhacay dalka iyo sidoo kale maalgelinta dadka Soomaalida. Waxauna sidoo kale kula dardaarmay in ay u dhimriyaan dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed.
15kii sano u dambeysay runtii doorkii ay ka qaateen waa door yani runtii yani ammaan mudan, ha noqoto masiibooyinkii duufaanaha ha noqdaan, abaarihii, cudurrada dilaaca qaarkood, doorkii ay ka qaateen runtii wuxuu ahaa yani door aad iyo aad wax ku ool ah. Door ay ka qaateen waa ciyaan xasuustaa xagga dhaqaatiir iyo kaaliyaal ka qaybgalayay arrimo duufaan ah ee ka dhacay Shabeellooyinka. Runtii waa arrin ammaani bogaadin mudan.
Cumar Sheekh, gudoomiyaha cusub ee bangiga Dahabshiil, ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan ay soo kordhin doonaan adeegyo cusub ay ugu talagaleen in macaamiisha bangiga uga faa'iidaysan karaan si daahfuran.
Waxaan samaynaynaa 12ka biloodba hal mar baan samaynaynaa assessment. Waxaan koranaynaa adiga waxaa kugu filan waxaa isticmaali kartaa ilaa iyo mathalan $600 baad leedahay. Assessment horumarka ay dhammaato, waxa ka dambeeya waxa dambe keen ma jirto. Warqad baa soo qoran isla markaa lagu dhamayni. Arrimo noocaasaan soo wadnaa dabahaya oo fara badan oo kala gedisan.
Waa bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gudaha dalka afur sharafeed ugu sameeya macaamiishiisa, waxaana maamulka bangiga Dahabshiil ay sheegeen in lagu xoojinayo wada shaqeynta bangiga iyo macaamiishiisa. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Iskuulka sare ee la yiraahdo Wellstone ee ku yaala magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sameeyey afur, waxaana ka qaybgalay qaar kamid ah madaxda gobolka iyo sidoo kale dadka aan muslimiinta ahayn si loo abuuro kalsooni u dhexeysa shacabka. Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan noo soo diray.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Iskuulka sare ee Wollaston ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, oo ah iskuul ay dhigtaan ardada soo galootiga ah oo Soomaalidu ay u badan tahay, ayaa maamulka, macallimiinta iyo weliba ardada waxay u xusul duubteen inay afuriyaan dadka sooman, kuwaasoo isugu jira Islaam iyo kuwa aan ahaynba. Macallimiinta iskuulka ee muslimiinta ah iyo kuwa diimaha kala haysta ayaa soomay si ay u noqdaan kuwa dareema wax kasta oo nafta la soo darista. Macalin Maxamuud Cusmaan Cali Guray oo ka mid a macallimiinta iskuulka sare ee Wellstone ayaa sharaxaya xiriirka ka dhexeeya maamulka, macallimiinta iyo ardadaba.
Xiriirka ka dhexeeya macallimiinta Soomaalida ah iyo macallimiinta Muslimka iyo macallimiinta kale aanan Muslimka ahayn wuxuu gaaray inay wada soomeen ee haddana ma caawa ay wada afuraan. Waanaad u jeedaan farxadda meesha ka socota.
Maamulaha iskuulka sare ee Wellstone International High School, Dr Emy Frin, oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa tiri:
Tonight we are having a great event.
Caawi waxaan leenahay kulan fiican, waana kulankii labaad ee afur ah oo ay isugu yimaadaan ardayda, macallimiinta iyo howlwadannada kale si ay u wada qaataan wakhti wanaagsan ay ku cunteeyaan iskuna dhaafsadaan dhaqamada kala duwan.
It's our second annual Iftar dinner where our school students and staff and our communities come together and have a great time sharing a meal, sharing stories, being with each other, sharing each other's cultures.
Macallin Linda oo ku hadasha luqadda Soomaaliga, ardayduna ay u baxsheen Macallin Hinda, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Magacayga waa Linda. I am the art teacher at Wellstone International High School. Iyo aniga waan baranayaa Somaliga. Waan soomanahay maanta.
Iskuul counselorka Cali Koonfurow ayaa noo sharaxaya ardada dhigata iskuulka sare ee Wellstone iyo tirada Soomaalida.
Ardada iskuulka dhigataa waa 285, kala bar in ku dhow baa Soomaali speakers oo Soomaali ku hadla. Marka isku xirnaanshaha aan isku xirayno dhaqanka iyo waxbarashadii kale waddankanba wax badan bay ardada ka anfacdaa. Waxay siyaadisaa kalsoonidooda.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan golaha xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay in la isdhex galo, wax kasta oo dhib ana isku meel looga soo jeesto.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay dadka maaragtay aan la degannahay oo dariskaan la nahay inayna fahmaan, ama macallimiinta ha noqdaan ama qof kasta ha noqdo, inay fahmaan wixii dhaqankeena uu yahay, wixii diinteena maaragtay na amrayso. Ramadaankana waxay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha maaragtay ay u baahan yihiin inay fahmaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo dhaqaale abuurka ee gobolka Minnesota, Mudane Xamse Warfaa, ayaa ammaanay kulamada noocan oo kale ah, wuxuuna sheegay in wanaag badan laga dhexli doono.
Mar kastoo sidaan ognahay xilligaynu ku jirno xilli xasaasi ah oo islaam nacaybka iyo muslim nacaybka uu badan yahay, waxay muujinaysaa xafladaha sidan oo kale ah qayb weyn buu ka qaadanaya isku soo dhowaanshaha dadka bulshada gobolkan ku wada nool.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa maamulka iskuulka iyo macallimiintaba u mahadceliyey Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis.
Anigoo ku hadlaya Minneapolis Public Schools, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulkan hawshaa xilka iska saaray. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa principalka iskuulkan. Waana wax wanaagsan, tusaale wanaagsan. Dhammaan macallimiinta, shaqaalaha, ardayda, kuwa Soomaalida ah iyo kuwaan Soomaalida ahaynba waa u mahadnaqayaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Deegaano waa qoysas Soomaaliyeed oo deegaanadii ay degnaayeen ay kasoo barakiciyeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu gaarsiiyey kaalmo. Wariyaheena Maxamed Amiin Yabarow ayaa Balcad kasoo diray warbixintan.
Deeqdan raashinka ah ayaa maanta hay-adda Islamic Relief Soomaaliya waxay u qaybisay qoysas ka soo barakacay deegaanada Yaaqle, Shanlow iyo Farbarake oo dhowaan ciidamada xoogga dalka ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Qoysaska ayaa loo qeybiyey raashin loogu talagalay inay isticmaalaan inta ka hartay bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdifataax Maxamuud Roble oo ka mid ah hay-adda Islamic Relief ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska loo qeybiyey raashinka iyo noocyada uu iskugu jiray.
Waxaan keennay raashinkii loogu talagalay bisha Ramadaan, raashinkaasoo ah 500 oo qoys, isugu jira bariis, 10 kiilo bariisa, 10 kiilo sokora, 10 kiilo bura, 3 saliid caddeeya, 5 kiilo timira, 1 kiilo boorash ah iyo 0.9 gram oo ah caano boora ah. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada sida uu gacan noogu siiyey in bulshadii loogu talagalay ay gaaraan bisha barakaysan. Waxaa soo dhiibeen walaalada muslimiinta ee caalamka, ugu talagaleen inay walaalada muslimiinta Soomaaliya inay ka dhigtaan iftidaar.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ugu mahad celiyey hay-adda Islamic Relief sida mar kasta ay u caawiso bulshada degmada Balcad.
Waxaan u mahad celiyaa hay-adda Islamic Relief oo ka soo jawaabtay baaqi ah u dirnay ee ahaa barakacyaashii lixda tuule ka soo barakacay ee reer Balcad, tuulooyinka kale ahaayeen Yaaqle, Dhagaxow, Farbaraki, Shanlow, Damaley iyo Kooreebe. Dadkii ka soo barakacay waxaa islamarkiiba ka soo jawaabtay hay-adda Islamic Relief oo u mahad celihaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha asaageeda ee ka howlgala degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay dalkan wuxuu ku jiraa xaalad adag. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad beeraleeya, waa dad xoola dhaqato ah, waa dad colaad soo barakicisay, waa dad ay arki kartaan guryahoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii ugu soo taga meeshay degganaayeen.
Una baahan maanta in la garab istaago, laguna garab istaaga Ilaahay dartiis. Waa bil Rabadaan, waa bil khayriya, waa bil ajir badan. Hay'adaha kalena waxaa baaq guud u diraynaa inay ayagana ka soo jawaabaan. Waxaa baaq u dirayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee annaga ka degmaan hoos tagno. Waxaa baaq kale u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa baaq u dirayaa si guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inayna caawiyaan, soo garab istaagaan, u qayli dhaamiyaan, garab u naqdaan ummaddan reer Balcad ee dhibaatada haysato ee cadowga uu duulilaanka ku naqday. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda dhexe, hay-addeeda musiibooyinka iyo gargaarka u qaabishan.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa hagaag. Maleeshiya ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay qeybo kamid ah waa waqooyiga wadanka Ciraaq. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Lix ka tirsan maleeshiyadaasi Daacish ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay waqooyiga Ciraaq maanta oo Sabti ah, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi ciidamada ammaanka waxa ay weerareen laba goobood oo ay isku qarinayeen maleeshiyaadkaasi Daacish ee la cirib tiray ee dalkaasi ku sugnaa. Wasaaradda gaashaandhigga Ciraaq ayaa sidoo kale sheegtay in gacanta lagu soo dhigay 3 suumanka qarxa iyo 6 bambaano oo ay doonayeen maleeshiyaadkaasi inay shacabka ku dhibaateeyaan. Daacish ayaa sanadkii 2014-kii waxa ay ka maamuleysay wadankaasi Ciraaq dhul aada u ballaaran oo qiyaastii 4 milyan oo ruux ay ku noolaayeen, balse haatan hal tuulo oo ay ka maamulaan ma jirto dalkaasi. Waxaana arrinkaasi ka dambeysay markii howlgal baaxad leh dalkaasi Ciraaq lagu qaaday oo kooxdaasi ka dhan ah sanadkii 2017-kii, taas oo lagu guuleystay in gebi ahaanba wadankaasi goobihii ay ku sugnaayeen laga farmaroojiyo.
Waa hagaag daawadayaal, warkii aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka Soomaaliya halkaa buu nooga egyahay.